Daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaan uga hadli doono qowmiyadaha ugu layaabka badan ee adduunka, kuwaasoo Soomaalida ay u taqaano Cali Baystay.
Kaalinteena saddexaad waxaa noogu jiro qabiilka Surma. Waxayna ku nool yihiin dalka Itoobiya ee qaaradda Afrika, waxayna taagan yihiin inay yihiin qowmiyadaha uga xasarada badan adduunka. Dahabkoodu ayaa u ah udub dhexaad kana duwan qaabkay u xirtaan qowmiyadaha kaleeto, ayagoo u adeegsanaya qaabka saxanka oo kaleeto, kuna xiranaya dhegta iyo bishimaha hoostooda. Qabiilkan Surma ayaa ga fogaada nolosha casriga iyo xiriirka ay la leeyihiin shucuubta kaleeto. Qabiilkan Surma ayaa leh midabyo dahab oo loo yaqaano taatuush iyo nuucyo kaleeto kala duwan, balse taatuush ayaa u ah muhiimad gaara bulshada reer Surmo. Nolosha qabiilkan gabi ahaanba waxay ku taagan tahay haweenka, ayagoo qabto dhammaan howlaha, ninkuna uusan qaban wax shaqo ah. Dadkan waxay noloshooda ku maaraystaan beeraha. Qabiilkan Surmo ayaa marka ay guursanayaan ku dhaqmo caado dhaqameed oo loo yaqaano dango, ayagoo ka doorbidaya dhibaatooyin kaleeto inay ku xaliyaan caadooyinkaas. Dagaalooyinkan oo magacoodu laga soo qaatay usha dango ayaa marmarka qaar waxaa ka dhalan kara dagaal dhiig badani ku daato. Kaalinteena afraad waxaa noo gelayaa qabiilka Yumani ee ku nool inta u dhexeysa Brazil iyo Venezuela. Qabiilkan Yumani ayaa si qoto dheer ugu nool kaymaha Amazon ee u dhexeysa Brazil iyo Venezuela ee koonfurta America, ayagoo indhaha caalamka kusoo jiita caadooyinka rabshadaha iyo xiisaha leh. Yomani waa bulsho reer guura ah oo loo yaqaano Hindida Koonfurta America. Qabiilkan waxay ka kooban yihiin bulsho dhan 35 qofood. Qabiil ahaanna waa kuwo arxandarada iyo rabshadaha ay ku badan yihiin. Cuntooyinkoodu ayaa laga diyaariyaa lafaha iyo dambasta qofka dhintay. Waxaa jirto caado ay caan ku yihiin qoomkan, ayagoo dambasta ehelkooda ku cunaya moos. Bulshada Yomani tacdiyada ka dhanka ah haweenka waxay ka tahay mid caadi, inuu ninku gar daran yahana wuxuu ka helayaa muhiimad gaara. Qabiilkan waxaa jiro habdhaqameed oo rabshado ah, sida in la jaro dhegta, sankana in la burburiyo, lafta madaxa oo dhagax lagu jijibiyo ama hilib lugta ka mida oo la jaro. Qabiilkan waxaa caado u ah qofka ugu horeeya ee reerka u dhasho inuu noqdo gabar, misena lagu dhex dilo qabiilka. Sidoo kale dhiigga caadada ee gabdhaha ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay shaydaan ama sun, waana sababta gabdhaha qaangaarka ah loo xiro weliba xarig qafilsan, ayagoo kaajoonaya ilaa ay ka dhammaato caadada, waxaana ka mamnuuc ah inay hadlaan. Dhanka kaleeta ee layaabka leh ayaa ah in qabiilkaasi aysan cunin xoolaha ay soo ugaarsadaan, ayna siiyaan qowmiyad kale oo roorka ka mid ah, sidaasna isku weedaarsadaan xoolaha.